Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Neemanalka. Asxaabta qaaliga, maanta maxaa inoo wahayaa casariya aad u fudud oo 5 daqiiqa aad ku sameysan kartid, insha Allah, aadna u macaan badan. Waxaa rajeyn doonaa inaad heli doontiin oo ka wada faa'iidi doontiin, insha Allah. Haddaad ka faa'iidaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ka taabatid, asxaabta la sii share gareysid, wixii fikrad noosina commentiga noo rabto, insha Allah. Haddana ka faa'iidaysi wacan. Marka ugu horeysa, meeshaan waxaa ku haystaa koob biyo waaye ama galaas biyo saa u taqaanin, iyo laba xabo ukunaa soo qaatay, iyo waxaa kale u baahannahay saliid iyo waxyar sokore iyo waxyar cusub ah u baahan tahay. Qof walbana qiyaastiisu sameysan karaa. Hadaa rabtid waa ka badsanaysaa, hadaa rabtid waa ka yareysan kartaa. Marka anaga casriyo kaliya ka rabnaa, hadaa iska badi kastoo macquul maahan oo waxyar oo faanji faanji camal iska rabaan fahmino. Marka hadda waxaa kusoo shubtay waxyar sokor ah, laba qaado iyo waxyar oo sokor ah kusoo darsaday, iyo waxaa kaloo kusoo darsanaysaa waxyarihiis cusube ah. Sokorta hadaa rabtid waa ka badsan kartaa, hadaa rabtid waa ka yarey kartaa. Maadaama wax macmacaanka lagu sii cuno, waxyar inaa ka yareeya jeclaystay, laba iyo haaf lagu soo darsaday ahayd, iyo waxyar cusba iyo 3 qaado oo saliid ah haddana ku darsanaya. Saa ujeediinba, labaa kusoo shubay, kan saddexaad haddana kusoo darsanaya. Waa kaasaa kan saddexaad kusoo darsaday. Marka waa qasanaynaa hadda. Marka ana waxaa ku shiidi baaquligan cabitaankan waa lagu shiidi karaa, asiga baaquligan cabitaan waa lagu shiidi karaa. Waa kaasaa, saa ujeediin, sidaan uu kusoo baxay. Hadaa rabtidna qalaado waa kusoo shiidan kartaa, qalaado micnaha ee galaaska oo cabitaanka lagu shiido leh ka wada, kan waa ku shiidan kartaa. Wax walba oo lagu shiidi karo waa ku shiidi kartaa. Marka hadda waxaa kusoo darsaday bur, waa soo qasay ilaa iyo qiyaasta adiga aa rabtid camal, sida malwaxa camal oo qiyaastiisa kusoo dhiganaysa. Waxyar kale bur kale kusoo daray ahayd, waa soo daray bas. Haddana waa miiraneynaa, sidaasaba iskugu dhamaataybo. Ujeedidoo malwaxa sidaana laga rabaa inuu noqdo, zaaid biyana maaha, zaaid culeys ama adeegna maahan, sidaana laga rabaa. Waa miiraneynaa si oo muruf muruf ama kukuus yar hadduu ku jiro oo ugu baxo, maadaama cabitaanka xagiisa uu yahay kan waxyar waxba ma kusoo harin, laakiin sidaas darteed kuuskuuska iyo waxaas lagasii bixinaa, waa lagasii miiraa, beelo oo kusoo baxaa. Markaas hadda waa miirnay, saa ujeediin. Markaas waa qasaneynaa, maa la dhahaa, waa dubaneynaa, insha Allah. Waxaa dhiganaysaa bas ilaa 5 daqiiqo camal intii dabka soo diyaarsanaysa iyo waxaas oo kusii yaalaana. Zaaid inoo khamiira mala rabo, 5 daqiiqo intaad dabka shidanaysid, birta soo saaranaysid, diyaar uu ku yahaybo. Marka hadda waa kana, sidaan uu kusoo baxay asigoo dhan liisha waay. Marka hadda birtaa soo saaray, saa ujeediin. Waxaa kusoo shubtay, maa la dhahaa, saliidaa soo mariyay, waxyar saliidaa soo mariyay. Waxaa jirta biryaal qaarkood oo wax dhan ku dhageynin oo igaab saliid wax wata camal eh, oo micnaha waa ku shubane, waa duweele. Saliid iyo waxyaabahaas dhan makaa baahan, waxba maku dhagaayo micnaha. Laakiin kana camalna waxyar saliid iska marisid waa hadaa haysatid. Marka aan sidaas darteed waxyar saliida soo mariyay, waa kusoo shubay, saasaa ugu warwareejiyay. Intoo qalalaya sugaa, kabacdi waa gadinayaa, waa gadinaa hoos waxyar sidoo noqdo waa ujeediin. Zaaid gaduud canjeero oo kaleeto mala rabo, waxana mala rabo, cadaan zaaidna mala rabo. Waa kaas asxaab, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, saa ujeediin. Marka hadda howleyn kale usii gudageleynaa. Waxaa soo qaatay waxyar moos, hal xabo moos camal aa soo qaatay. Qofkii rabana uu iska dhaafi karaa, dad jecleynaa jirta mooska oo macnaha markii lagu cunayo oo kaleete. Waxaa ku bedeshan kartaa faroolo kaleete, waxyaabo kale ku bedeshan kartaa adi oo macnaha maanta is leedahay ku macaanaana. Marka ana hadda saan waxa uu dhigay inaa macnaha warwareeg ka dhigaa rabay, laakiin saddex gees ka dhiganaa, saddex geeska kastoo ila qurux. Hadda waa kana, waxaa soo qaatay waxyar oo faroolo oo macnaha diyaarsan, oo macnaha faroolo diyaarsan aan soo qaatay oo gasacadeysan. Kora uu soo shubayaa waxyar oo dhacaankiisii asiga isku dhex jira waaye, aad u macaan badan yahay. Marka saddex gees ka dhiganayaa, sidaana sameynaysaa. Nooca koowaad sidaan waaye.
Waxyar faroolihii aa soo qaadaynaa, kora uu shushubaneynaa, maadaama uu geedkan faroole iyo waxa uu yahay moos. Noocyada kaleeta ayagana moos iyo shukulaato, loos iyo moos, faroolo iyo waxaa ka dhigi kartaa faroolaha caadiga sidiisa oo saan laga dhigin camal, isagana waa ka dhigi kartaa iyo shukulaato. Waxaa xaliib mukathaf ama maxaa la dhahaa si condensed milk ama caano macaan saa u taqaaniin, asagana waa lagu cuni karaa. Waxyaal walbo macaan waa lagu cuni karaa. Loos sidoo kale waa lagu cuni karaa. Hadda kan kuwaad sidaan kusoo baxay, kan labaad ii dhiman. Haddana hadda waxaa soo qaadanaynaa shukulaatadii iyo malwaxeeni soo qaadanaynaa. Malwaxa labaad waa kana, asigana sidoo kale sidii hadda camal aa soo sameynaa. Hal xabo moos kusoo jarjaraa, kabacdi shukulaatada bibiyan waa ka dhigi kartaa iyadana, waxana waa ka dhigi kartaa caadi, micnaha iyadoo adeeg ah hadda korka marmariyay. Labada noocba isku mid lee waaye. Marka hadda maxaa la dhahaa mooska soo jarjar, asagana sidoo kale si hadda camal aa soo yeelaa. Waa kasaa. Markaasoo dhameeyo isku laalaabeynaa oo hadda wax yar shukulaato ku darinayaa. Marka haddii ay faroolaha kusoo darsadee, hadda shukulaato ku darsadee, markaa rabtid haddana waxaa ku darsan kartaa loos, ayay nooca ka sameysan kartaa. Nooca labaad waa kaas, sidaas isku dhamaatay. Koraa kasoo marmarineynaa shukulaatada iyadana. Shukulaatada biyo markii laga dhigay si qurux badan tahay, laakiin anaga saana iska jecelnahay, sida Nutella oo kale waaye. Waa kana hadda markaa dhameeyey. Okay, nooca labaad sidaan oo kusoo dhameeyey. Marka nooca saddexaad aa sameysanaynaa haddana. Kan dhinaca iska leexinayna, kan saddexaad haddana idin tusaa. Faroolaha kaligiisa ka sameynaa markaan. Waa kana faroolihii meeshaas oo ku jira, saa ujeediin. Waa marmarineynaa asagoo dhan dhacaan dhacaan waaye kan. Maxaa la dhahaa, asagoo oo dhadhan camal kusoo saaranaa bas sidaan wayba isku dhamaataybo. Qofkii micnaha mooska iyo waxaas nacaya sidaan oo ku sameysan karaa. Saana isku duduubeysaa. Marka isagana diyaar nuu yahay nooca saddexaad. Saxankaa soo saaraneynaa, wayba isku dhamaataybo. Waa kana waxyar faroolihii kor kasoo marmarineynaa haddana. Kastoo kora uu soo shubeysaa si oo aad uu sii macaanaado. Kadib diyaarowba nuu yahaybo, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen ood ka wada bogateen ood ka wada hesheen. Waa kaasaa sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Maasha Allah. Haddaad ka heshaa, subscribe ka taabo asxaabteeda, like dheh, eena sii share garee insha Allah. Waxaa idin leeyahay waa inuu videogan video xiga insha Allah. Khayr iyo caafimaad. Bye bye.